Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xubno ka wada tirsan Al-Shabaab oo ku dhex maray bannaanka magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in si buuxda ay dowladda u garab taagan tahay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto mas-uul waliba oo ku xadgudba haweenka Soomaaliyeed. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka ugu baaqay in ay isku diyaariyaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed oo la xiray iyo wadahadallada xabad joojinta Gaza oo meel gabagaba ah maraya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Subax Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 15 Januari 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo soo saara warka subax ee Radio Kulmiye, isaga ayaa faahfaahinta diyaarla.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiranna. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal xubno ka wada tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaas oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo. Xasan Maxamed Awees ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Ceeldhuun Adeego oo qiyaasii 42 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Baydhabo, sida uu baahiyey TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. TV-ga waxa uu shaaca ka qaaday in ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen in dagaalka uu salka ku hayay muran dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka qaadaan shacabka. Dagaalka ayaa sababay dhimashada afartameeyo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, sida TV-ga uu baahiyey. TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay sidoo kale in xubnaha halkaasi ku dhintay ay kamid ahaayeen rag amiire ah, magacna ku lahaa deegaanka Ceeldhuun Adeego ee gobolka Baay. Shacabka deegaanka Ceeldhuun Adeego ayaa muddo dheera la kulmayay culeysyo ka imaanayay kooxda Al-Shabaab oo ku qasbi jirtay, ayaa yiri, inay lacago ay dhiibaan. Dagaalka dhex maray dagaalamayaashan ayaa lagu soo waramayaa inuu cabsi iyo dhibaato horleh uu ku abuuray dadka deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasaaraha in tallaabo adag ay xukuumaddiisa ka qaadi doonto mas-uul walba oo dowladda federaalka ka tirsan oo ku xadgudba haweenka Soomaaliyeed, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay warar sheegayay ay jireen in haweenka xafiisyada dowladda shaqooyinka ka doonanaya xujooyin kala duwan markaasi lagu xirayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda deegaanada maamulka Puntland, eena dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka adag kula jira ururka Daacish. Waxa uuna ugu hambeliyey guulaha waaweyn ay ka gaareen dagaalka kooxdaasi ay kula jiraan. Isagoo sii hadlayay ayuu tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay muhiim tahay inay u gurmadaan ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira maleeshiyada ururka Daacish.
Waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah Ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono mas-uul walba uu ku xadgudba haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in haweenku lafdhabar u yihiin qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in la dhowro.
Qof mas-uul ah oo dowladdan ka tirsan oo gabadh Soomaaliyeed ku xadgudbay oo si sharci darra ah u xadgudbay, shaqadaas ma joogayo. Horta bal shaqada maalinta xigta waa laga qaadaa, kadibna waxaa la marinayaa, lala tiigsanayaa sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Laguma daynayo in shaqa laga qaada keliya maaha.
Dhinaca kale, waxa uu bogaadiyey dadaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ugu dambeyn dowladda ay ku guuleystay in lasoo afjaro khilaafkii halkaa ka taagnaa, islamarkaana la qaado isbaarooyinkii halkaasi yaalla ay dhigteen kooxo waaweyn habeeleed. Wuxuuna sheegay in shaqo fiican dowladda Soomaaliya halkaas ay ka qabatay.
Ammaan u soo jeedinayaa iyo hambalyaba dadaaladii midhaha dhalay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waan u mahad celinayaa odayaashii iyo saraakiishii iyo gabdhihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay arrintaa ayada. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ay dhammaantood isku raaceen in la dejiyo xaaladda amniga, dib loo soo celiyo, weliba in lasoo afjaro fawdadii, hubkii sharci la'aan tahayd, budhcadnimadii, islamarkaana laysla oggolaado inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaan uga mahad celinayaa in la adkeeyey midnimadii, lasoo afjaray wixii khilaafaad ahaa ee ka taagnaa meeshaas. Waxyaabaha yararoo dhimanna waxaan rajaynayaa in sidaas loo dhammaystiro, waana hubaa in ay shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaan shacabka reer Hirshabeelle ay awood u leeyihiin inay dhammeeyaan wax kasta oo khilaafaad ah oo keeni kara dhibaatooyin.
Markan haddii aan eegno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryoole ee gobolkaas, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka, iyadoona khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac dagaalkaasi uu ka dhashay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray meel u dhow magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar kadisa subaxnimada hore saaka ku qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen bannaanka hore ee magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan oo ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana laisku adeegsaday hub aad u culus, uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la soo warin tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray labada dhinac. Hase yeeshee, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen islamarkaana ay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab ee saaka weerarka kadiska ku soo qaaday fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen bannaanka hore ee magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhankooda, ururka Al-Shabaab oo iyaguna war ka soo saaray dagaalkan saaka ka dhacay bannaanka hore ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jira ila ka madax bannaan ee xaqiijin karaa tirada rasmiga ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in ay saaka xiisadda halkaa ka jirta ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay maqlayaan daryinka hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhanaa maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano hoos yimaada magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaduna ay ururka Al-Shabaab ay ka saareen deegaano fara badan oo u badan dhulka hawdka, halkaasoo muddo fara badan ay ku dhumaalaysanayeen. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa marar fara badan sidaan kale waxa ay weeraro kadiisa ku soo qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobollada dalka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay isku diyaariyaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, kadib markii shalay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho oo eedamo kala duwan ay u jeedeen mas-uuliyiinta dowladda.
Cali Aadan Axmed ayaa ka warmaya.
Iyadoo maalintii shalay mas-uuliyiinta mucaaradka oo warbaahinta la hadlay ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen nidaamka doorashooyinka iyo heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey, ee waxaa arrintaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ee waxa ugu jawaabay mas-uuliyiinta mucaaradka ee shalay hadlay. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ee waxa uu qornaa sidan: Baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan guddiga doorashada madaxa bannaan. Maalmaha soo socda in ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegeen, malaha iyadaa laga hordhacaya, ayuu ku yidhi qoraalka. Sannado ka hor madaxweynihii hore ayay ku eedeyn jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan ayay ku eedeynayaan doorasho qof iyo coda inuu qabanayo oo doorasho doon uu yahay. Waxa uu sidoo kale yidhi, markay halkaas joogto tiiha siyaasadda ayaa u muuqda cudur siyaasadeed oo qofka ay isaga qaldanto waxa uu rabo iyo waxa uu diidan yahay shalay iyo maanta, marxaladiisa iyo dhibkiisa. Ugu dambeyn qoraalka waxau ku yidhi Axmed Macalin Fiqi, doorashaha la isku diyaariyo, war kale dalkan uma furnee, xisbiyada boorka ha laga jafo. Shalay ayay ahayd kadib markii mas-uuliyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhaliilsan yihiin qaabka ay wax ku wadaan.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray.
Kulan kooban oo xalay ku dhex maray magaalada tan Nairobi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey, halka iskaashiyada ay sameynayaan labada dal madaxweynaha Kenya maalmo kahor uu ku qeexay inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee miro dhalay dhammaanba heshiisyadii la wada gaaray. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Kithure Kindiki barihiisa internetka uu ku baahiyey qoraallo uu ku sheegayo in kulankaasi uu ahaa mid labada dowladood lagu sii xoojinayay xiriirkooda diblomaasiyadeed, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo safar uga yimid Qaahira kuna sii jeeday Muqdisho, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya isagoo ka baxayay magaalada tan Nairobi kuna sii jeeday Maputo, Mozambique, halkaasi uu uga qaybgalayo xalfadda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Mozambique. Waxaa Kindiki uu sheegay in Soomaaliya aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta iyo iskaashiga ay la leedahay Kenya, islamarkaana wasiir Axmed Macalin Fiqi ay si toosa uga wada hadleen in la labalaabo dhammaan xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo isdhexgalka labada shacab. Kindiki iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa isla gartay in kulamo kan ka ballaaran ay yeeshaan, islamarkaana labada dowladood isku soo dhawaanshiyahooda markasta diiradda la saaro. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda uu kobciyey tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa safaradii ugu badnaa ku yimid dalkan, safaradaasi oo ahaa kuwo maqaamkoodu aad uu u sareeyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn: waaxda la dagaalanka musuq maasuq ee Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in aroornimadii hore ee Arbacada maanta ah lasoo xiray madaxweynihii xilka laga xayuubay ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, Yoon Suk Yeol. Xariga madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa yimid saacad uun kadib markii ay boqolaal ka mid ah baarayaasha waaxdan iyo saraakiil booliisa ay galeen hoyga Yong Sog, wuxuuna ahaa iskudaygii labaad ee ciidamada booliisku ay ku galeen guriga madaxweynihii hore dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Kolonyo gaadiidka booliiska ah oo kasii baxaya guriga madaxweynihii hore ayaa laga arkayay muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Master Yong ayaa muddo toddobaadyo ah diidanaa inuu isku dhiibo ciidamada hay-adda la dagaalanka musuqa ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo kusoo ogay dacwado la xiriira musuq maasuq iyo iskuday afgembi. Hase yeeshee qarinadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ayaa is hortaagay xarigga madaxweynihii hore ee dalkaasi. Madaxweynihii hore dalkaas ayaa 3dii bishan Diseembar, waa bishii hore, duldhigay wadanka Kuuriyada Koonfureed amar deg deg ah, Kaas oo haddii uu dhaqan geli lahaa meesha ka saari lahaa xukunka madaniga ah, awoodda baarlamaanka iyo booliiska, taladana ku koobi lahaa keliya madaxweynaha. Hase yeeshee shacabkii baarlamaanka ayaa taasi diiday, waxayna keentay in saacado kadib uu ka laabto go-aankaasi. Baarlamaanka ayaana ugu dambeyntii xilka ka xayuubiyey madaxweynihii dalkaasi Kuuriyada Koonfureed oo haatan xabsiga loo taxaabay. Warkiis waxnimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa naginta.